Somaliland iyo madaxweynaheena cusub iyo wasaaradihiisa cusub iyo wasaaradda arrimaha dibadduba, keliya waxaynu ka haynaa inay yidhaahdeen maanaan arag MMU-ga, taasoo kolley aan shacabka reer Somaliland dhammaantoodba qabanaynin, laakiin si kale ay nagu dhigaan hadalka ay ahayd, maadaama ay cusub yihiin, maadaama aanay weli hawshaa aanay faraha la gelin, inay si kale hadallada loo dhigo ay ahayd. Laakiin inaynu inagu isu sii sheekayno durbobori bagande, Cabdiraxmaan markuu tagaabo Xasan Sheekh ka sii hordegaya waxa uu odhan doono, roobka di'i doono, geeduhu soo saari doono weeyaan taas. Marka waxaan leeyahay niyo siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta taagan waa lagu heshiiyey. Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayay, waana ku heshiiyey, ama ha loo saxeexo ama yaan loo saxeexin, laakiin waxaa xaqiiqa labadaas inay ku heshiiyeen wixii arrimaha ay iskugu hayeen ee ahayd MMU-gii Somaliland la gashay Etoobiya.
Marka dambe February 17-keeda Ankara lagu ballamay, maxaa laga wada hadlaya?
Marka lagu soo dhawaado go'aanka gudaha.
Maxaa loo sheegaya?
Guri dhigow.
Maxayse Itoobiya odhan weyda waanu ka noqonay?
Morris, Morris, in yar yar.
Taasaa la doonayaa.
Suldaanow, Suldaanow.
Ku kala hara.
Suldaanow, Su'aal maya.
hara.
Horta qofka ibni aadanka ahi inuu keliya isagu aqoon-yahan isku maleeyo, horta waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay dhib male. Waxaad iiga jawaabtaa aniga, waad og tahay maanta Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodu halkuu taagan yahay. Adduunkana qof kastaa qofka wax ka faa'iidaya wax ku darsadaa. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta iyaga laftarkooda waxaa kuu muuqata oo adiga laftarkaagu aad arkaysaa inay ku kala duwan yihiin dhaqaale, amni iyo weliba sida oo kale in iyaga laftarkoodu ay meeshii joogaan oo ay ilaalinayaan Soomaaliya. Geesta kale waxaanad indhahaanad ka qarsan karin 2005-tii United Nations markay fadhiisteen inaanay u haynin wax heshiisa oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wada galeen, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen.
Inaadeer, African Unionka dhe, African Unionka.
African Unionka, ha, African Unionka in aanay haba yaraatee wax heshiisa oo ay u hayaan aanay jirin. Maadaama haddaba arrimahaasoo dhan ay jiraan, Soomaaliyana maanta warqad ay ku fadhida African Unionka aanay jirin, maxaa ay Soomaaliya ku fadhiyeysaa haddii maanta warqadaha laga qaado aqoonsiga Soomaaliya oo Somaliland la siiyo?
Way haysataa warqad ay ku fadhido African Unionka ee waxaanay haysan warqad ay ku fadhiisato meesha la yidhaahdo United Nationka.
Maya walaal, horta faham.
Taa weeye.
Horta faham magaca ay meel
African Unionka iyo waa different marka la yidhaahdo marka lagu leeyahay African Unionka waxa inaad in yar, in yar. African Unionka waxa la sameeyey wixii ka dambeeyey 1960 ama United markii inagu aynu qaadanay 1960 26 June, maalintii Sunday baynu qaadanay, aynu qaadanay waxa la yidhaahdo madax banaanida, aynu noqonay State of Somaliland.
Horta in la isfahmo Horta in la isfahmaa muhiima. Aniga hadalkayga, hadalka qofka ibni aadamka markuu soo dhammaystiro ee uu hadalkiisa dhammeeyo ayaa wax la weydiiyaa. Haani gun bay ka tolantaa. Markaan ku leeyahay haani gun bay ka tolantaa, waxa weeye waxa ugu horreeya ee meesha lagu fadhiyo ee warqada ee lagu taamilo qaaday ee meel lagu fadhiistay waa warqadaha Somaliland. Adduunkana taasunbaa ka shaqaysa. Aniga hay kala qaadin tana wax noqonaysa iyo tan kalaa waxa. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa waa hal system. Systemkaasina waxa weeye warqadaha ugu horreeya ee dal ka soo baxa ee meel mara, kuwaasunbaa sharci noqda. Sharciyadda maanta ay Soomaaliya ku haysato adduunka ee ay ku meel martay wax ku noqotay waa sharciyada Somaliland. Maadaama oo sharciyada Somaliland ay ku meel martay oo ay wax ku noqotay, maanta Soomaaliya iyada dani uguma jirto in warqadaheeda laga qaado. That means waa sababta ugu weyn ee safiirka Talyaaniga ku matela Soomaaliya uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud kulan degdega. Maalintii warbaahintu ay isticmaalayeen ereyga isticmaalayeen wuxuu ahaa kulan degdeg ugu yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? Waxay ahayd inuu kala hadlo arrimihii warqadahoogii 1960-kii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ta ku khasbaysa.
Cabdisalaanow, bal su'aalaan ku weydiinayaa. Koley dadkuna waa fara badan yahay in hadalka wuu kaa xun yahay cod. Guri dhigow, guri dhigow, war guri.
Maad yara siin kartaa meegaadoo raalliya?
Waan ku siinayaa si horta inkaasa dhameeyay.
Waxbaan doonaya.
Guri dhigow, khadkaa kaa xun, biliis ee muudka gal. Guri dhige, laguma maqlo. Okay, may maqlaysaa, Cabdisalaanow?
Ha.
Okay, anigu horta mashquul baan ahaa, laakiin laba qodob baan laba qodob waxbaan kaa weydiinayaa.
Haye.
Okay, arrintaa aad tidhi, yacnihii Xasan Sheikh wuxuu u tegay halkaa inuu sawir soo galo Dee arrintaasi realityga markaynu inagu wada hadlayno waa arrin diblomaasiyadda ka qaawan. Haddana oo uu hadhowto wuxuu sheegan doonaa inuu inaga inoo saxeexay eeg hadda oo inaga ina aqoonsaday. Taasi eeg, yacnii eeg, wax u dhow iyo wax aynu isugu sheekayn karno runta markaynu ku wada hadalla maaha. Waan kuu sababaynaya. Eeg, Xasan Sheekh kolleyba hadduu sheegan doono, maxaa ka xiga inuu kuba dhuftaba? Eeg, hadduu sheegan doono, maxaa ka xigaba? Maxaa ka xigaba?
Waxa ka xiga, waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Su-aal kalaad weydiinaysaa?
Maya. Haa, mid kalena way daba joogtaa. Adiguse sidaad u aragtaa wada hadalka Soomaaliya? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weye isagu waa qodob.
Wadahadalka Soomaaliya iyo
Iyo Somaliland wada hadalkooda sidaad u aragtaa? Qodobka kalena waxa weeye
Bay horta aynu kala dhigno, sar Allahu maasha Allah.
Okay.
Si ugu horreysay ee ahayd macnaha warqadaha muu iminkaba ku dhufto, soo maha?
Hahay.
Hadduu imik horta
Hadduu inuu sheeganba doono ha dhowto, haddii layna aqoonsado, hadduuba sheegan doono, muuba ina aqoonsado, maxaa ka xiga?
Waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Waxa ka xiga imika ee ka hortaagani waxa weeye inuu ka baqayo macnaha isagu mas-uuliyiinta ay xilka macnaha isku eryadaan, arrimo faamili iyo reernimo iyo qabiil iyo balaayo uu ka baqaya iminka. Hadhow tolo uu yidhaahdo culays baa laygu saaray, culayskuna waxa uu keenay inaan anigu maanta aan u saxeexayagii. Talabaad ee kale waxa weeye Eeg, taasi waa aniga, eeg, waa aniga aragtidayda wey.
Bal iikaadi, halkaa iigu celi. Eeg, waxaad tidhi eeg waxaad Adiga aragtidaada weeye.
Wuxuu ka baqayaa number one arrin maadaama oo qabiil iyo maal Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba la daba dhigay oo uu maalin dhow tolaba isaga laftirkiisu ka hadlayuu lahaa arrintii baddii maalintii ayaa lay daba dhigay anigoo qabiilkayga macal reerkayga la aflagaadeeyey. Taatu lamid uu ka cararaya oo qabiilkii iyo Soomaalidu waa iska garanaysaa xagga lala cararaya markaba. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye iminka sababta ku kalifaysa inuu xagga Itoobiya soo maraa waxa weeye inuu ka baqanayo isagu muxuu ahaa in haddii uu saxeexo iminka laftarkeeda uu macnaha odhanaya dee waa laygu torture gareeyey. Somaliland waad ogeydeen halkay wax dhigeen, meelo badan bay wax marayeen.
Marka ayaa itoojargareeyey buu odhan karaa.
Dee waxay torture gareeyey Somaliland iminka soo haddii la aqoonsado iyagu maxay meel ku helayaan? Haddii iminka Somaliland warqadaha iyaga laga qaaday, iyaga danta ugu jirtaa maxay tahay?
Okay, anigu weli arrintaa maan iibsan.
Su-aashaasi kale, maasha Allah, idinkoo iga raaliya, dadkuna aad bay u badan yihiin.
Morisow, Morisow, sug, Morisow. Way
Su-aashaas si kale ma u dhigaa?
Inaad mee ha u dhigin qof hadlaya Ilaahay yaqaan oo dadkan gariir badana. Inaad adigana Cabdiraxmaan oo
Ay power c, maasha Allah, ay power c hadalka.
Mee waan siinayaa isu su-aashaydii kale iiga jawaab ee ahayd sidaad u aragtaa in Soomaaliya lala hadlo?
Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan waxaan u arkaa inay Somaliland god ku dhacayso. Somaliland lama hadli karto Soomaaliya. Hadday Soomaaliya la hadasho, dhibaatada ugu weyn ee soo gaari kartaa waxa weeye in la yidhaahdo labadoodii way is ogol yihiin, way wada hadlayaan, arrimahan Maraykanka iyo waxaan karkaray oo dhanna dib loo dhigo. Marka mar kasta Somaliland dhibaatay ku haynaysaa oo ay wada hadal la gasho Soomaaliya oo ay labadooda is hor fadhiistaan. Taasi
Ma laga yaabaa? Okay, ikaadi, waa isla waa good point. Okay, ma laga yaabaa sida yani inaad adigu sambaati sii samaynayso? Waxaynu ognahay xusbigan Wadani in ay yidhaahdeen Soomaaliya waanu wada hadlaynaa, waaba wax wanaagsan hadday inooga saxeexayaan aqoonsigii. Ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad si indirect inoogu sheegayso arrimaha aad wax ka ogtahay oo ay isku ogyihiin, maadaama ay u hadlayeen qoladani Soomaaliya waa wada hadlaynaa, sidii horena waxbaanu ka bedelaynaa, wax saa u eg baan moodayay miyay ahayd mise taasi tii aqoonsiga yahay, waxbaanu ka bedelaynaa? Ma laga yaabaa adiga laftigaaga arrintaa inaad sambaati usii samaynayso oo Soomaaliya inaba aqoonsanayso oo ay qoladan is og yihiinba oo ay kusoo ballameen?
Arrinta Ethiopia. Maya.
Alright.
Waxaan kuu sheegayaa anigu Somaliland hal mid baan kuu sheegayaa. Somaliland xilligii ay aqoonsi ugu dhoweyd marka laga yimaado sanadkii 2024-ka waxay ahayd 2010-kii iyo wixii ka horreeyey. Somaliland xilligaasi waxay maraysay meel aad iyo aad u fiican. Hadduu madaxweyne Riyaale soo noqon lahaana anu maanta in la aqoonsan lahaa baan taageersanahay oo ayaan aaminsanahay, oo xilligan aynan wada hadaleenba, maanta aynaan ka wada hadaleenba goormaa la aqoonsanaya ee aqoonsigii halkuu maraya. Ma garata? Sababtuna wax kale may ahayn, wada hadaladii lala furay berigaas Soomaaliya Somaliland curyaamin aad iyo aad u weyn bay ku keeneen. Taasina waa sababta keentay maanta inay dhibaatada ugu weyni ay nagu dhacdo. Markii ay ololaha ku jireen 2010-kii, Ereyada kasoo yeedhayay waxaa ka mid ahaa labada dhinac, macnaha inay laysku eedeynayay Soomaaliya laynagu darayaa iyo Soomaaliya way iska ciyaarayaan, wada hadal baan la furaynaa, raggan aynu wax isku darsanay, raggan aynu wixii ninka la soo noqonaynaa. Laakiin absolutely anigu waxaan aaminsanahay hadalkii uu 2007-dii mise lixdii uu yidhi markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf ee ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale ee ahaa, "Anigu dagaal oogayaal la hadli maayo. Soomaaliya cidda joogta halkaa inaga xigtaa maaha dowlad saxa, waa dagaal oogayaal, waa dowlad keliya ka shaqaysa xafiisyadeeda iyo iyada oo dhaniba airportka." Marka Somaliland mar walba dhibaata ayaa ku imanaysa.
Okay, waay, aad baad mahadsan tahay. Aid Power soo baxo, ha ku dheeran hadalka.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Mawduucii Xasan Sheekh uu tegay Addis Ababa. Horta Xasan Sheekh waa la casuumay, taa hadalka ma joogo. Laakiin maxay ahayd sababta loo casuumay? Sababta loo casuumay laba wax baa ku gadaaman. Markaad aad si deeply u eegto, aad ku dhaadhacdo, aad wax badan doondoonto, waxaad helaysaa waxyaabo fara badan, warar fara badan oo kasoo baxaya. Marka koowaad, waynu ognahay United Nationku xoog buu saaray meesha la yidhaahdo the former Italian colonygii. Wuxuu saaray cadaadis badan buu saaray. Waxaa laga rabaa sharcigii ay u lahayd sida Somaliland oo kale inay keento. Waan ognahay waxaa la yidhahdaa 1st July waa Day of Union, so there ma jirto warqad la siiyey oo xorriyad oo madax banaaniya sida Somaliland ay u qaadatay 1960gii wixii la odhan jiray State of Somaliland ay u noqotay, ma jirto. Haddaba shirkani muxuu daarnaa? Laba shay buu aad u daarnaa. Horta marka ugu horeysa dhabarjab baa lagu sameynayay Xasan Sheekh oo isaga meesha lagu mijaxaabinayay. Mijaxaabintu waxay ahayd in uu beryahanba boodboodayay, uu dowlado kale dhinaca soo saarayay. Horta kuwaasaa laga soo hoosaareeyey. Way dhacday isagoo sheegay Ethiopia inay tahay the enemy of Somalia wuxuu ugu yeedhay. Taasaa horta meesha laga saaray oo la baabinayay. Wuu ka guuleystay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. MOU-ga Somaliland gashay waa legal, cidima bedeli karto, cidina ma ka qaadi karto, because Somaliland sharci baa lagu galay. Marka la gelayo laba dowladood, iminka haddaad akhrido KDB World oo kale, waxaad arkaysaa qodobo xasaasiya ku jira, Soomaaliya kuma jirto. Waxaa saxeexday Somaliland 1960, dowladii dhalatay Somaliland ee Ingiriiska ahayd ee ilaa iminka adduunku aqoonsan yahay. Iminka waan ognahay ninka u fadhiya United Nationka, qolada la yidhaahdo meeshan maamulka Talyaaniga, qolada u fadhiya, wuxuu xooga saaraya inuu Somaliland ku sameeyo diburid, inuu fadeexada ka faafiyo, inuu waxaan ku sameeyo xumaamo badan. Way la go'day isaga. Imika waxaa looga fadhiyaa, muddaa la siiyey, laba waxaa la siiyey Joyce. Ka koobaad waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii. Haddii sharci laga waayo meesha aad dowladda ku sheegaysaan, waxaa maad aragtay horta dee qolo kastaaba meeshan mission bay u joogtaa. Hadday UNSOM ka noqoto, hadday noqoto dowladahan isku tegay AU oo kale, AMISOMtan aad aragtaan oo kale, meeshan waxaa loo wada joogaa wax la yidhaahdo dan baa loo wada joogaa. Nin kastaba meeshan wuu ka danaysanayaa mooyaane, nina naf uma hayo. Mid kasta wuxuu doonayaa meel wax leh oo horumar leh sida Somaliland oo kale, amba istaraatiijiya, amba dee wax soo saari karta ayuu u baahan yahay. Haddaba shirkan la qabtay, horta Xasan Sheekh waa lagu bahdilay. Laba dowladood hoosta kaga jiro naasnuujinayna waa laga soo hoos saaray. Dowlado badan oo lacag siinayay oo iyaga laftirkooga dagaal qaawan ku hayay Somaliland, iyaga laftirkooga waa loo quusgooyey. Waxaana loo sheegay horta meeshan waxaa ka shaqaysanaya, haddaad ogtihiin, madaxweynaha ninka loo yaqaano. Madax waaweyntu maaha dadka inu naqaano, waa dad kale oo dunidan ka taliya. Ilaahay baa subxaana watacaala ka taliya, laakiin inta siyaasad ahaan dunidan madaxii waaweyn qola la dhahaa ka talisa. Qoladaasaana doonaysa Somaliland inay gacanta soo qabato oy timaado xaggan, dowladnimadeedii kusoo laabato, oy saaxaddii siyaasadda timaado. Dhulka uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, dhulka uu saxeexay waxaa kamid ahaa dhulkii ilaa Guriceel ilaa Doolo, dhulkaasoo dhan buu saxeexay. Maqli maysaan wax damboo la dhaha Ogaden amba Soomaali Ogaden la yidhaahdo, calan buluuga laguna nabo. Hortaa waa lasoo gabagabay, maantuu soo dhameeyey ninka la dhaha Abiy Axmed. Xasan Sheekhna waa kiilaa shalay tole waa cadowgayaga koobaad, la hadli mayno ilaa aan MOU ka noqono. Horta haddaad siyaasadda aad focus tiraahdo, waxaad arkaysaa waxa lagu sameeyey bahdilaad siyaasadeed. Waa loo yeeray isagoo aan weli MOU-gii laga noqonin, isagoo aan weli waxba laga bedelin, bal MOU-gu halkiisi yaallo oo legal yahay ayaa inta loo yeedho la casuumay ayuu dhulkiisii iyo badiisii isku daray bilaa shuruud. Isagoo oo aan shuruud lahayn ayuu dhulkiisii iyo badiisiiba isku daray. Dhulka waxa saxeexa, yes, ilaa Guriceel buu saxeexay, meesha loo yaqaano Shabeellada Hoose. Ordo soo eega wuxuu Xasan Sheekh saxeexay.
Walle waa laydin khalday, dhulkiina saasuu ku galbaday. Dhul badan buu saxeexay, beri iyo badba wuu saxeexay Xasan Sheekh inay Etoobiya leedahay oo locationkeyga, waayo UN tu labadii option ay siisay baa ahaa in haddii ay soo cadeyn waayaan sharcigooga in uu isaguna iyagana lagu kala dari doono labada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya iyo Ethiopia lagu kala dari doono, because waxa la cadeeyey oo timiday oo looyaro loo qabsaday oo hawshu ka dhacday inaanay ahayn dal xorriyad haysta. Haddii aan ku noqono wixii hore, 1886-kii waxaa la saxeexay heshiis saddex geesooda.
Air power, ma laga yaabaa inaga wixii inaga khuseeya, eeg, inaga waxa fiican dooda wixii inaga khuseeya inaynu qaadano iyo arrimaheena inaynu ka hadalno.
Inaga
Eeg, yacni suuragal, yacnihii anigu ma qabo dee dhul baa la saxeexay oo Ethiopia loo, yani taas laftigeedu suuragal maaha inaad eeg wax suuragal aynan isugu sheekayno.
Maasha Allah, maasha Allah, hawshaas waa hawl jirta, hawshaas waa hawl jirta. Markii ugu horreysay hawsha soo baxday 2000 2010.
Inadeerkaada hadalka dhamaysto.
Haye.
Okay, bal waay soo dhamayso, dad badan baa ina sugaya. Inankaa Cabdiraxmaan baa in badan joogay, Arabsiyo laftigiisu in badan buu joogay. Bal waay ku soco.
Waxa weeye aan ku waramo, waxaa waaye adduunyadan everything is possible. Aa odhanin ma dhici karto, way dhacday. Xasan Sheekh dhulkiisii Itoobiyaanka gacantuu ka geliyey, cidna lama weydiinayo because sharci ma haysto. Wuxuu doonaya inuu ku tiirsado Etoobiya. Marka Somaliland imika wixeegii loo celiyo, inuu Etoobiya ku tiirsado doonaya, uu noqoto ay noqoto Etoobiya marjicu u laabanayay, uu dhabarka ku qabanayay. Taa laftirkeyga, isaga laftirkiisa waxaa haysataa cabsi siyaasadeed baa haysataa. Maanta laba shayba waa lagu sameeyey: in cadow looga dhigay raggii uu la socday shalay tole oo aanay dib dambayse loo wada soconin oo dagaal ka bilaabmi doono oo laysku qabsan doono, maad aragtay, maxay meeshan laysku qabsan doono, iyo in uu maxay talabaad uu ku sameeyena waxa weeye inuu bahdilay, uu isagoo weliba qos inuu qoslayo dhex joogana Addis Ababa, waana tuu ku sheegi.